Kubadda cagta waa ciyaar malaayiin qof ay daawadaan, laakiin dhammaadka xilli ciyaareedka hal shay oo keliya ayaa lagu xusuustaa, kaasoo ah yaa koobka qaaday. Dadku waxay saacado badan ka doodaan qaabka ciyaarta, quruxda kubadda, goolasha cajiibka ah iyo kooxda ugu madadaalada badan. Balse marka wakhtigu dhaafo, waxaas oo dhan way baaba'aan. Waxa keliya ee haraya waa magaca kooxda horyaalka ku guulaysatay. Taasi waa sababta hadalkan aan u odhanayo: sababta aad horyaalka ugu guulaysato muhiim ma ahan, waxa muhiimka ahi waa inaad ku guulaysato. Kani waa hadal si qoto dheer u taabanaya dunida kubadda cagta. Kooxo badan ayaa taariikhda ku galay iyaga oo aan ciyaarin kubaddii ugu quruxda badnayd, laakiin haddana noqday horyaal. Tusaale, Real Madrid. Sababtu waa hal arrin: kubadda cagtu ma bixiso koob loogu talagalay kooxda ugu shidan ama ugu hadalka badan. Waxay koob siisaa kooxda ugu dambayn istaagta meesha ugu sarraysa. Mararka qaar kooxda ugu fiican farsamo ahaan way lumisaa guusha, sida aan ku xusuusanno saddexdii xilli ciyaareed ee ugu dambeeyey Arsenal. Mararka qaar kooxda ugu weerarka badan way fashilantaa. Mararka qaar kooxda ugu taageeraha badan way oydaa. Laakiin kooxda taqaana sida loo guulaysto xitaa maalmaha adag ayaa noqonaysa horyaal. Kaasi waa farqiga u dhexeeya koox fiican iyo koox horyaal qaada. Dad badan waxay jecel yihiin kubad qurux badan, baasas degdeg ah, weerar joogto ah, goolal badan, ciyaar madadaalo leh, laakiin horyaal laguma qaado qurux oo keliya. Waxaa jira kulamo aad u qurux badan oo aad ciyaarto oo haddana barbaro aad gasho ama lagaa badiyo. Waxaa jira maalmo aad si liidato u ciyaarayso, laakiin hal gool aad ku badin karto. Dhammaadka xilli ciyaareedka, saddexda dhibcood ee aad sida dhibka ah ku heshay waxay la mid yihiin saddexda dhibcood ee aad sida raaxada leh ku qaadato. Tani waa meesha kooxaha waaweyn ay kaga duwan yihiin kuwa kale. Kooxaha yaryar waxay u ciyaaraan si ay dadka u qanciyaan una soo jiitaan taageerayaal fara badan, balse kooxaha waaweyn waxay u ciyaaraan si ay koobab u qaadaan. Real Madrid muddo dheer dadku waxay ku dhaliili jireen inay mararka qaar si liidato ku badiso kulamada waaweyn, laakiin ugu dambayn iyaga ayaa koobka qaadi jiray. Manchester City xitaa maalmaha aysan si fiican u ciyaarin waxay heli jireen waddo ay ku badbaadaan. Sababtu waa horyaalka waxaa qaada kooxda taqaana sida loo noolaado marka xaaladdu adkaato. Marka kooxdaadu sannado badan koob la'aan joogto, cadaadisku wuxuu noqdaa wax ka culus ciyaarta lafteeda. Taageerayaashu waxay bilaabaan cabsi, ciyaartoydu waxay muujiyaan welwel, warbaahintu waxay bilowdaa cadaadis joogto ah. Hal qalad ayaa noqon kara musiibo. Arsenal arrintan si fiican ayay u dareentay sannadihii lasoo dhaafay. Marar badan waxay gaareen meel fiican, laakiin marka cadaadisku ku bato way burburi jireen. Dadka qaar ayaa ku qosli jiray, waxay odhan jireen: "Arsenal mar walba waa sidaan, markuu wakhtigu adkaado isma bixin karto." Ilaa heer naynaasyo ay dhibsadeen taageerayaasha loogu yeero sida FC Prank, FC Next Season ama FC Netflix. Laakiin sanadkan waxbaa isbedelay. Kooxdu waxay baratay sida loo adkaysto, sida loo xakameeyo cabsida, sida loo badiyo xitaa markay ciyaartu adag tahay. Taasi waa calaamadda horyaal dhaba. Horyaalka laguma qaado marka wax walba kuugu socdaan si fudud. Waxaa lagu qaadaa marka aad weli cagaha dhulka ku hayn karto xilliga ugu adag. Dadka qaar waxay rabaan in horyaalka lagu qaado kubad soo jiidasho leh oo qof walba ammaanayo, laakiin xaqiiqdu ma ahan sidaas. Guushu mar walba ma ahan mid qurux badan. Mararka qaar waxay ku timaadaa difaac adag, kubad caajis ah oo daqiiqadda ugu dambaysa aad ku hesho nasiib yar. Yaa xusuusan doona sida aad ku badisay 10 sano kadib? Qofna. Dadku waxay xusuusan doonaan oo keliya kooxdan ayaa ku guulaysatay horyaalka. Taasi waa sababta ciyaartoy badan u yidhaahdaan: "Wax kasta samee si aad u guulaysato," sababtoo ah marka koobka gacantaada ku jiro, dhaleecayntii way dhimanaysaa, qosolkii waa baaba'ayaa, shakigu wuu dhammaanayaa. Waxa haraya hal shay: guul, guul oo keliya. Kooxaha caadiga ah waxay ku fiican yihiin marka jawigu wanaagsan yahay. Kooxaha horyaalka qaadayana waxay fiican yihiin marka dhaawacyo jiraan, cadaadis jiro, taageerayaashu cabsanayaan, warbaahintu weerarayso, jadwalkuna ku adag yahay. Taasi waa sababta horyaalku uu yahay imtixaanka ugu weyn ee koox kasta. Hal kulan ma ahan, hal toddobaad ma ahan, waa dagaal soconaya bilo badan.
Waxaad u baahan tahay maskax adag, ciyaartoy joogto ah, tababare deggan iyo koox aan quusan. Koox kasta waxay ku badin kartaa kulamo kooban kubad qurux badan, laakiin kooxna awood uma lahan inay 38 ciyaarood si isku mid ah kubad raaxa leh ugu qaado horyaal. Kubadda cagta waxaa ugu dambayn lagu xukumaa awoodda koobabka. Taariikhdu ma qorto kooxdan waxay ciyaari jirtay kubad qurux badan, waxay qortaa horyaal ayay noqdeen intaas oo jeer. Carruurta yaryar ee mustaqbalka imaan doonta dhammaan kulamadii xilli ciyaareedkaaga ma daawan doonaan. Keliya waxay arki doonaan oo keliya cidda koobka qaaday, inta jeer way qaadeen, magaca ku qoran taariikhda. Taasi waa sababta guusha ugu muhiimsan tahay wax kasta. Quruxda ciyaartu waa muhiim, madadaaladu waa muhiim, laakiin dhammaadka safarka waxa ugu muhiimsan waa inaad gacanta ku hayso koobka. Sababtoo ah dadku waxay iloobaan qaabkii aad u ciyaartay, laakiin weligood ma iloobaan kooxda guulaysatay. Arsenal sanad ciyaareedkan waxay muujisay kubad ku dhisan difaac, kubad ku dhisan adkaysi, kubad ku dhisan cabsi. Waana wax ka duwan saddexdii season ee lasoo dhaafay oo kooxdu kubad soo jiidasho leh, kubad qurux badan, baasas indhaha qabanaya, goolal midba midka kale uu ka qurux badan yahay ay ku badinaysay. Sannadahaasi waxay baxday koob la'aan, laakiin sanadkan waxay soo afjartay abaar jirsatay 22 sano. Hambalya Gunners, hambalya madaafiicda London.